Wiilka kabta ku dhuftay wiil reer Saleebaanu ahaa. Haddaba arrinka lala yaaban yahay wuxuu yahay, sheekhaaloo dhani ma sidan bay maad aragtay u beer jilicsan yihiin? Halkaboo maad aragtay lagu suuxayo abid waa tii ugu horreysay. Isaguna wuxuu soo yidhi kabta silig baaba ku jirta, waaye kabta caaggaa ma silig baa ku jirta? Arrinka kale
It doesn't knock him out. Even haddii silig haddii ku jira xataa knock out ma noqonayo qofka.
May, waa kaba caaga caag warshadaysan weeyaan warshadeenna.
Haddii ku jirta xataa he cannot fell like that.
Halkaasaan ka qaadanaya, Tiger Mudgal. Ah, hoos baan ka bilaabana, soo maha? Warniyo kabtaas anu waxaan is oranaya kabtaas waxaa lagu soo akhriyey maaragtay sixir, sixirkaasaa ninkaa tuuray. Hore u socda soo dhigay.
Iyo baluule qaado. Alla Luul waan jeclahay Luule.
Xabiibtii, ana waxaan kuu sheegaa, Soomaali ma aragta waa indho ku garaadle. Wiilkan gabar fiican uu qabay, Ilaah u naxariisto, jannadii Allah geeye. Asagoo tacsiyeysan oo weli ma aragta geerida ku cusubta, balaayo iyo baduuba galabe iyo qabiil qabiil iyo reer abtigiisii asagii isdagaaleen. Soomaaliyana waxa waaye qabiilka waa sunta hagraha, waa hargaha waaye, waa la caabudaa. Wiilkii waaba lagu kacaybo. Hadda waxaa dambaysa maybe in dhagax ku jiraa dhici karto baasha.
Yaa ku kacay?
De ciyaal Xamar, ciyaal Xamarkii wuu watay, isagaa la taageersanaa markii hore. Markii dambena markaa aniga adi laba qof day isdagaalaan, qabiilay dabada la geliyay, qabiilay la gashay, reebtigiisoo dhanaa kusoo wada kaceen, balaayaa lagu dhigay. Ma fahante? Lagu dhigay, ma fahante? Ana isagana ma aragti waa taageersanaa, laakiin hadda aamusnaantiisa badan, ma aragtay, dadka aamusan ani ma jecli, because dadka aamusan intay qodan yihiin, intay jiraan intooda hoos ugu jirto. Inuu hadlo, wax iska celiyo, maxay tahay? Iyo inuu bartaas iskaba marabo wax ka dhexeeya male. Laakiin xoogaa yar waxbuu soo duraa hal maro social media, ciyaalkii oo dhanaa soo yaacay, cabaaruu joogaa, waa la hadal haynaa. Marka ani ma aqaani attentionka muu jecel yahay, maxaa khaldan dadkan Soomaaliya jooga? Ani Soomaaliya dadka jooga ma aqaaniyo.
Luley, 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 sawirka si wacan fiiri. Kabtaas ma aragtaa? Waa slippers, waa slippers. Isla xataa kab adag xataa ma waa rubber, rubber laga sameeyey. It doesn't harm you anything.
War laba kaba eedaa layidhi, midna qadaadka, midna wejigaa looga dhuftaa la dhahay.
Doesn't do De Waaye kabahaas waaye de kabta meesha ku taal fiiri.
Marka asagana suuruu ku darahe, wuu is suuxiyey, wuu iswere. Ameerika buu u malaynaya in lacag la siinayo.
90%, 90% intaas waaye, waa suuro, waa suuro. Okay, Maasha Allah, Lule caadi ma.
Suuraa.
Isware wuu iswaray.
Madaxda casiimta iyo xoogaa inuu daadsaduu rabay. Marka wiilka ku
Ma sheekooyinka waa iga horreeyeen aniga, maasha Allah, ma la qabsan karin. Noo wada sheekada, waa idin dhegeysanaa, audience ahay.
Jiid walaal, adiga laftirkaagaba.
Maya, ma jiidayo, waxaan ka jiidayn bimacnaa sheekada waa iga horreysay. Ninkanoo kaba lagu tuurtuuray iyo war ninkii la dhihi jiray Bush markii uu macnaha Carabta macnaha uu ka qodbayn jiray waa kii Waa kii u gooyey.
Wuu gooyey, wuu gooyey, wuu gooyey, wuu goynayay.
Ah, ma xasuustaa?
Walaa uu gas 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 uu siiyey walaa.
Marka Ah, gasuu siiyo. Marka ninkan midda hore waa u gooyey, waa arkaya caawa, waa fiirsaday. Tii labaadna waa ku dhacday, gadaal gadaal u dhacay, macal kursiga la macnaha gadaal lala kufay. Marka ninkan waa suuxay.
Wuu taagan yahay Kursiga fadhiyo.
Ma taagan yahay? Haa, marka gadaal gadaal isu riday.
Meeshuu gacmaha
Marka sheekadan suuraa ku jiro, xoogaa ismacnayn iyo macnayn iyo habarka arrin kale ku jirto. Sida kale aniga walaalkeen ninkan ma necbin, ninaan necbahay maaha, maasha Allah, gabar maasha Allah sharaf leh, rile iyo raxma Allah siiyo, jannada Allah ka waraabiyo qabi jiray, wuu asturnaa nin maasha Allah. Baryahan dambe ayaa xoogaa populationkiisa iyo sheekooyinkiisa iyo wixiisa ay socdaan, laakiin afaan afkaa celin waa la kaagoo xoogaa codkar ma aha, waxba hadal af dad isagama celin karo sida aniga iiga muuqato. Miidihiina waa ku jiraa, xantiisiina waa badatay. Marka dhibaatada taagan intaas le waaye. Marka waa idin salaamaya walaalayaalow, ku socda, ma rabo inaan ku dheerdheeraado wiilka walaalka ee waa jeclahay.
Ah, okay.
Asalaamu calaykum.
Horta Dayaxdal Nuurshe, Soomaalidu waxay dhihi jireen mise Englishka ahayd adkaatay u fogaatay, wixii baa iskaga kay dhexyaaca markan oo kale. Haddaad aragto nin mataqaanaa successful ah, naag dee adag baa ka dambaysa baa luuqadda Englishka lagu mahmahaya. Horta wiilkan Dayax Dalnuurshe markuu fankiisu saa usoo shaac baxay, gabadh Karti lahayd, Ilaahay Jannatul Fardowsa aclaa ha ugu bishaareeyo, dembigeedii horena Allah ha dhaafo.
Allah raxmaan raxiim, Allah Raxmaan raxiim.
Ilaahayga subxaana watacaala jannadii gabadha ma taqaannaa ha ugu abaalgudo. Ayaa wiilkan heshay quruxda iyo labiska iyo shaxshaxda iyo suudka iyo xaragada iyo cadarka iyo iscadaynta iyo de wixii adduunka shaxshax wiilka ka muuqatay. Farxiya Alla yaa raxma ayaa ka dambeysay. Cadaymaana waxaa kuu ah maalinkay Farxiya dhimatay wiilku qaabku isku bedelay oo ah wiil fanaana oo de maanta mataqaanaaye King of City Soomaali oo dhan ay u taqaanay, loogu wacaayay, reerna gabadh ka qabay, reerna gabadh ka qabay, reerna ay dhaleen, labada reerna waxoogaa unukaa Muqdisho lada maarata hooska tuurka ina Ilaahay baa Soomaalida isku imtixaamay.
Yay ahayd Abayaan ma aqaan qabiilkeedii, yaa waa iyada gabadha ahayd, Allah raxmaan raxiim.
Gabadha Habargidir bay ahayd.
Habargidir.
Wiilkana Wiilkana Abgaal baa dhalay.
Okay. Ah, okay.
Marka waad iska ogtaho markay Muqdisho noqoto iyo xagga social media iyo challenge-ga hoos qabiiladoo dhan hoos ka tuur bay leeyihiin. Waad aragtay, laba reer baa always hardamaya oo maaragtay hoosta hoos wax ka tuurahaya baa arrinta ka ebaday ahayd. Marka wiilkani khaladaadada uu sameeyey waxay tahay gabadhii uu qabay markay geeriyootay inay gabadhu celcelin jirtay, yacni waxa uu cadaynta aan ka hadlayaa oo nin naag adagi gacanta ku hayso uu ahaa waxaa kuu cadaynaa. Markay gabadhii geeriyootay kadib horta wiilku wuxuu bilaabay oo dhaqamada dee disgustingkoon anigu aada ula yaabay. Qof horta nin aba sidiisaba caan ha noqdo ama caanba yuuna noqonin, nin rag ah oo Ilaahay baa ku maamuusay oo rajul kaa dhigay oo qawaam kaa dhigay. Inaad waxaa fiican meeqaam kaaga taqaana markaad nin raga tahay, lugtaada meeshaad dhigayso, dulqaadka, samirka inuu ninkuu leeyahay baa loo baahan yahay oo wax ka tegi
Xaqiiqan, maasha Allah, very good point.
Haa, inuu ninka raggu wax ka tegi karo. Wiilkan waxyaabahu bilaabay waxaa ka mid ah dhoocil baa waxaa la weydiinay xujo saddex negative Dayax ka sheeg, waxbay dhahaysaa, commentigu kusoo caayayaa. Qof baa wax dhahaya, ribostibu taabanayaa. Qof kalaa sidan adigu sheeko wuxuu galay sheeko ma taqaanaaye, sheeko markaa iyada ah meeqaamkii aan dee islahayn wuu ma joogo Dayax waqtigaa iyada ah. Inagu ase bulsho ahaan, shacab ahaan, dee fanaan buu noo ahaa Dayax, dalka nuurkiisaanu u naqaanay, inagoo dalka nuurkiisa loo yaqaanaa King of City oo Ingiliisha loogu sii daray. Wiilku dee magac weyn baa la siiyey. Marka wiilka waxyaabaha hadda it looks like wiilkan magaciisii iyo wixiisii oo dhan inay hoos u dhici doonto. Teeda kale wuxuu bilaabay dhalinyaradii reer Muqdisho ee noo qabiil ahaa ee ciyaal Xamar ahaa inuu iska horkeenay, sida waxaa la rabay abtiyaashii oo kale iyo reerkii gabadha ka qabay inuu la kala saftay oo abtiyaashii ku tilmaamay dameero, oo mataqaanaaye fanaaniintii gob meesha imanaya uusa soo dhaweynaynin uu geeska geliyey, Habar Gidirna uu dhinaca saaray. Habar Gidirtii baa marka ku kala qaybsantay iyagana taageeranimadoodii, seedinimadiiba iyaguna mataqaanaaye ku kala qaybsameen. Sacadku way u hadleen ragga Cayr ee social mediaha jooga, meel adag bay ka istaageen. Waxay dhaheen annaga ninkani gabadh buu naga qabay, gabadhan Ilaaha u naxariisto, ninku waa nin qabiil leh, rag bay ishayaan, dee ragga nin ragga weeyaha iska celiya, which is sida saxda ah. Anigu ragga Cayrka ila saxan, ragga saxadka ila khaldan yihiin. Sababta waxay tahay ninku hadduu naa kaa qabo, dee waa run, ninku reer buu ka dhashay, gabadh ma aha. Gabadhaa reerka qaba difaacaan oo dhahaan waa xilaha iyagii oy u dhaxday oo dee reerka lagu ammaaneeyey. Gabadhu markii reer loo guuriyey ammaanay ku tahay, laakiin ninka raggu uu markuu gabadh reer ka guursado, gabadhu mas'uul ka yahay, dee reerkaas waa uu reer xididkiisa ah, salaantii wanaaggaa ka dhexeeya. Marka wiilkani waxa uu sameeyey laba reer oo midna abtiyaashii ahaa, midna uu ka qabay gabadh. Waxoogaa mataqaanaaye gobolka Banaadir markay noqotona dhalinyarto isku yara boola xoftayso buu daf dhex yiri, halkaasna dhiiquu lugaha la galay oo dhiiqadaasna luguhu la galay. Marka hadda kabahan lagu tuurahayo, markan kabta lagu tuurayo waa markuu ooyaye ooyaye uu dhalinyaradii ka daba leeyahay, isagoo ka daba dhahaya kaameradu qabanaysa. Haddaa aragteen bahal kaboo duulaysa waf lagu siiyey. Kabtanna hortii waxay ku dhacday gabadhii la oran jiray Farxiyo Kaba Yar baa kabtan uga horreysay. Waa iska caadi kabaha, laakiin suuxmadan uu baf yiri baa khatar cadiim ahayd, action khatar cadiim
Yara kabtii intay soo qabatay ku soo celisay. Ma la socotaa?
Ha, waa mooryaan qofkaas.
Kabtii lagu tuuray kaba yare Ha.
Qofkaas waa qof mooryaane.
Wallahi kabtii intay soo qabsatay Ha, qofkii ku tuurtay, qofkii ay she fight back, she fight back.
Naagtaas nin baa laga rabay. Exactly.
Ma istuurin, ayada ma istuurin.
Marka waxyaabaha kale Taygarow cusub waxay tahay, saan sheeko ku hayo hadda, Galmudug waa kii dee dabaaldegeeda ay ahayd. Dhalinyaradii reer mataqaanaaye Soomaaliya oo dhan caanka ahayd waa la casuumay. Dee waxaa lagu casuumay Galmudug, qaar reer Somaliland ku jira, qaar gobolada kaletee Soomaaliya, reer Muqdisho, qabiil walbaba dad dhalinyaro isku dhafan oo caan ah baa la casuumay, fanaaniin. Dee waa kii oo loo soo diray diyaarad baa la dhahayay oo mataqaanaa uu casuumay, tageen halkii. Asaga kuma jiraa lay dadkaas oo meeshaa la geeyey. Kolley inkastoona arintaa anigu 100% hubin, 70% baan maqlay, laakiin dadku iyaga iisoo sheegi. Qufacay bisinka hargabaaba isoo hayaba. Marka wiilkan Aboowe asagaa isku geystay booskan, positionkan uu taagan yahay.
Ha ku caafiyo baayo.
Reerka Habargidir, wallahi beentu washe ilaah ka xaaraama, aad bay u wadan jireen, laakiin way kala qaybsameen. Dhalinyarta hadda social mediaha ugu mataqaanay xooga badan markay xagga hadalka noqoto, weliba dhalinyaro mayal adaga oon anigu aad uga helana, waa dhalinyarada mataqaanaa cayrka ah san qiyaasayo. Haa, wiilka oday duqduqnimada jila waa cayr kulley saan jeclahay. Sayga Xaaji wiilka la dhaho asagana waa cayr saan jeclahay. Adu dhalinyaro hadda dhowra ma gargaranaye oo rag mayal adaga. Aniga I love ninka mayalka adag. Ninka anigu naahush igu dhahan ka helaa, kama helo yes bosska. Yes boss meel la geenaya male. Maxay tahay naagaha mararka qaar wax diida? Ninka raggu waa inuu nin wax diida waxna doonan yahay labadaba.
Ninka timaha ku jiidaa jeceshahay soo ma?
Balaaya tima ku jiiday oo habaar kugu dhacyo, ha igu waalan aniga, kor iga bax. Maxay tahay tima jiidkii ma lays dilayaa?
Waa ku sarbeebtay adiga usha xaarkaa ku dhufanini oo ka soco ayaa baay.
Marka maya dee nin hadal nin codkiisa walaal waan kaa qaaday.
Asalaamu calaykum akhyaarta, waan isalaamay gruufkan xidigta ahaa iyo waxaan malaya mawduuc waa socda miya?
Marka Haa, mawduuc baa walaal socdaa.
Ninka hadalka adoo kululoo wax iska celinayeen rag dumarku
Haa, hay hay.
Haa, marka walaal wiilkan Wiilkan aniga aragtidayda hadda magaciisa waa Finito, waa aniga saa u arko.
jecel yihiin. Waxuna doqono oo babaay ayaa rabo.
Khalaas, magaciisa hadda saasuu ku baaba'ay. Sababtu waxay tahay fanaaniin reer Muqdisho ah oo la ahaa oo mataqaanaa u dhashay buu geeska geliyo la dagaalamaya. Dhalinyaradii ayuu mataqaanaa la dagaalamaya, anaa ayuu mataqaanaa la dagaalamaya, anaa kaaga awood roon. Deegaan hadday noqotona sidaad adigu uga soo jeeday uga soo jeedaan. Marka wiilkan wuxuu noqday ninka keliya magaciisii oo dhalinyartu isna uu samaysto, oo dee isagoo nin samaystay buu ahayoo waqti horuu ka heesayay Muqdisho qarxayso oo dadku qaxayaan oo la baaba ayuu ka dhexeysayay. Magacuu asaguna u dadaalay, dhalinyaraduna ay mataqaanaayay ku garab istaageen ay weynaysiiyeen, asaga haddana iska baabi'iyey. Marka ninkan oo kaleete naag baa ka dambeysay. Anu hadda waxaan dhihi karaa wiilkaa karti walba oo uu lahaa, wax walbanu ka arki jirnay social mediaha, Farxiyo ayaa mas-uul ka ahayd. Ilaahay Janatulfirdows aclaha mataqaanaya ha ugu bishaareeyo gabadhaas. Waa idiin soo dhiga huna.
Allah yarxam raaximiin walaasheen.
Okay.
Aakhir.
Luul meeday? Luulay, Luul baa qaadanaysa soo ma ahayn? Misaaraa ku socda.
Ku soco haba, ku soco.
Gasho, dhex gasho, maxaa lagu aaminsanaa?
Luulay, ku soco, ku soco abaayo. Waa anigu waa dhaarsanahay nin.
Dhex gasho, dhex gasho, dhex gasho, dhex gasho, dhex gasho.
Aniga been Aniga horta aniga Dayax waa taageersanaa iyo Farxiyo, Allah u naxariistee.
Dhaanso.
Waxaa wiil afgaaban oon jawaabin oo wanaagsan kaala arag, wallahi nolosha ay u kala shidan tahay. Haddana hadda business uu samaystay, meel wuxuu samaystay ee maxaa la dhahaa barber shop ah, meel kale oo magaaladii waxbuu kusoo kor shaqeeya, waa loo shaqeeyaa businesskiisa, shaqaalo badanaa ka shaqeeya. Marka maadaama businessna aad tahay, aniga Dayax waxaan dhihi lahaa ummadda soo dhaweysa, caagii iyo maqaamkaagii meeshuu awal taagnaa ku noqo. Naagahan aad riixriixiisa iska jooji. Ani maalintan Dayax dhaliila waxay ahayd gabadhiisii oo mootanayn muddo ma aragta oo wiig kasoo wareegin uuba niikii halkaasiita microphone soo qaatay.
Mm, yes, you're right.
Uu noo sheegi jiray jacaylkii uu noo sheegi jiray aawe, wanaaggii uu noo sheegi jiray aawe? Yaa xabaashii qoyneed. Waxaa la rabay gabadhiisii inuu beerka u dhayo, waxay ahayd in ma aragtay uu safeef garoobo oo issoo ad adkeeyo.
Laakiin hadduu stress hayay xataa inuu dadweynaha soo dhex galo shicibka meen, markuu daawo soo helo oo ma aragta tacsida ka baxo oo dego kadib fankiisa waa shaqo, shaqadiisu kusoo laabto. Marka ninkan gabar kale oo hadda taas u dhaanto celcelinaysana hadda ma joogto, taasoo kale ma leelaha. Ilaah naxariistee, gabadhaasna faataxada ha loo maro, wiilkaasna ha la celiyo, hala ma aragtay, hala dhaho magacaagaa isaga ciyaarin. Dhalinyarana maaha hadda ninkaan nin adiga, dhalinyarana maaha hadda ninkaan nin adiga muddo badanuu soo dhalinyareeyey, ma fahantay? Dagaalkii oo jiro isagoo nin weyn heysaya. Marka caqligiisa ha kala goosto business.